Ballaadhan oo mug iyo miisaan lagu hogaaminayay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo hareero socdaan wasiirada wasaaradaha kale warfaafinta iyo wacyigelinta, dibudejinta Somaliland iyo wasiir dowlaha wasaaradda duulistii hawada. Wafdidan uu hogaaminaya wasiirka oo kasoo kici timay caasimada Somaliland Hargeysa ayaa soo dhaweyntooda iskaga kala yimaadeen dhammaanba deegaanada hoos yimaada degmada Garadag, iyadoona soo dhaweynta wasiirka si weyn looga dhex arkayay musharaxa golaha wakiilada gobolka Sanaag, mudane Injineer Maxamuud Saale Cabdi, oo ah shakhsi ku sifoobay howlkarnimo. Intaa dabeed waxaa wafdida wasiirka lagu soo dhaweeyey qaybaha kala duwan lagaga qayb qaata soo dhaweynta, sida fardo, gawaadhe aad u tiro badan iyo weliba caleemo qoyan. Socodheere lagu soo wareejiyey shaaracyada magaalada ayaa waxaa la isugu soo biyashubtay geedka caanka ah khayryada u ah degmada Garadaga, Gob Garadag. Socodka wafdida ayaa ku qotama xogaan noqoshada howlaha diiwaangelinta ee gobolka Sanaag ka socota maalmihii u dambeeyey. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay degmada Garadag mudane Faarax Aadan Ciise, Jiif Caaqil Cabdirashiid Ducaale Cilmi iyo suldaanka deegaankana Cabdulaahi Cabdi Carab, iyagoona qalbiyo furan kusoo dhaweey wafdida wasiirka.
Ee aanu ka hadlayno ka deegaan ahaan ee aanu u baahannahay in dhammaanba loo kaco xukuumad iyo bulshada. Waad mahadsantihiin, mar labaad baan idin mahadnaqaynaa.
Mudane wasiir, waxaanu kugu soo dhaweynaa degmadii Garadag oo ah degmooyinkiinnii, weliba degmadaadii Garadag adigu aad iska laha degmadii Garadag. Marlabaad kusoo dhawaada geed karameedkii Garadag oo sidiisii ah, geed karameedkii Garadag oo aan ban marin, kusoo dhawaada.
Oo dowladdii Somaliland wasaaradeedii ka mid ah, waxaan idinku soo dhowaynayaa idinkoo Kulmiye ah, waxaan idinku soo dhowaynayaa idinkoo madaxdii Somaliland oo dhan ah.
Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka warfaafinta Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani iyo wasiirka dibudejinta Somaliland Cali Said Reygal. Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka wasaaradda madaxtooyada, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, isagoona ka mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen shacbiga reer Garadag.
Duurow, adigoo xildhibaana oo wax khibrada aad leedahay aanay jirin, oo aan weligaa shirkad soo maamulin, oo aan weligaa agaasimo soo noqon, oo aan weligaa wasiir kale soo noqon, oo aan weligaa qurba joog soo noqon, maaragtay, meelo badan sideeda la soo shaqeeyey, magaranaysaa, iyo magaranaysaa senatare iyo magaranaysaa gofarnare iyo ayuu badheere iyo geesinimo kuugu magacaabay, isaga oo kugu tashaday inaad nin qaranka wax u qaban karto, wasiirka daakhiliga Jamhuuriyadda Somaliland.
Ee aynu ka go'nay waxaynu dheernahay waa iscafis, waxaynu dheernahay kala garqaadasho, waxaynu dheernahay geed aynu ku kulanno. Geedkan weeye geedkii lagu nabadeeyey. Geedkani waa geed taariikh gaara kule marka dhismaha qaranka Somaliland laga tago. Siyaal aad iyo aad baan idiin hambalyeynaynaa, waa idin gubaabinaynaa, garabkiinaanu taagannahay. Waxaanu u nimi inaan dadka niyad gelino, inaanu dadka dhex.
Axmed Jaamac Aadan, wararka telefishinka caalamiga Universal, degmada Garada, galbeedka gobolka Sanaag.